Saana samaysa, wiila ku daadis, jaceyl ku daadis, jaceyl meesha, jaceyl maa sanadkan jiro, walaalayaalo? Ilaah ma ka cabsatiino? Jaceyl ma jire, jaceyl sanadkan ma jiro. Qofka afcad igu dhaha waay, ani hadda qataraa noqdee, caanaa noqdee, dadka waa inta daabtaan sida hore ma ihi oo habeen hore leef ligu dhahay, anol saar ligu dhahay. Maxaa marka idinku aaminaysin, anaa i dulminaysin, qofa u hiilinaysin? Waayo qofka u hiilinaysin, anaa i dulminaysin? Please joojiya. Dad comment soo qoraysaa waa qofka hadduu ani jecel yahay, jaceylka afka ma laga sheegay, ficil waay. Waa lii tusi lahaa. Ana hadduu jecel qofkaas jecel yahay run ka taa, wuu i tusi lahaa ficilkiisa. Ficil ma arkin, wanaag ma arkin. Qof ani qoraal inta u qoray, kalsooni darada fiir, qof inta ani qoraal u qoray oo public dhex dhigay, kabarama waxaas ceeb maaho? Qofka ku kalsoonta walaalkaaga oo waxa run oo jirinta qof ugu hore u sheegay, walaaltinimo u raadsada. Fiir, aan daacad ahay, qoraalkii fag ha dhigay, social media ha keeno, waxaas ceeb waaye, ceeb. Taas oo igu sameeyaa kasii aamusay, xitaa luuqa kala hadla, walaal ani nabadgelda, ammaanka isiiyaa dhahay. Waayo qofka hadduu ku dhibsado ama in ammaankiisa ku waa la siiya ammaanka, may siinayo qofka. Maxaa daaray? Dhagahadal, dhagahadal. Ani magacayga ma soo qaadayo, magacayga ma soo qaadayo, Samar ahaan magacayga ma soo qaadayo, laakiin waa la dareemaya inuu anigu dhagahadlayo qofkaas, inuu anigu dhagahadlayo waa la dareemaa. Ani qofaa ku daadiy malan, qofaa jecel isla jilayna ma jirin, qofaa maxaa walaaltinimo iyo waxaas moogi, wax kaloo naga dhexeeya ma jirin, ma fahanteen? Stop. Ana qofaa jeclahay yani, ama qofaa jecel ku daadiy ma jiro. Qof i jecel haddaab arki lahaa, ma ani si tartiiba ula hadli lahaa, hoos waxaa dhihi lahaa, walaalo ani ma ku reebo, bes bes. Laakiin jaceylka hadda soo baxay muxuu yahay? Sheekada hadda soo baxday ilaa hadda waa la yaabanahay, ilaa hadda waa fahmi lahaa sana waxa hadda gadaalka soo baxay oo mar hore soo bixi waaye. Waay ilaa hadda xumaan yaraa la yirahdin, xumaan yar iyo wax yaroo liigu sameeya ani oo sharaf dhac, ani sharaf dhac la yirahdina, maadaama aan dadkan ay jecelyihiin, walaalahayga wanaag aan ka diyaarsaday, wanaaggaas aan diyaarsaday aa la raba dhulka in lala galo way. Laakiin ma laga yaabaa idinkaani la hadlaa dadka idinka hadda fiir, ani Samaar ahaana ii taqaanin, waxaa igu barateena ahay, Ilaahayna ila ogyahay. Qof maanta intuu social media soo fadhiisto juq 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 ni soo dhaha, haddaa aamintiin, walaa ikhtiyaara leedihiin. Ani maanta bil-aadan hadday kasoo horjeesta, hal qof i taageero, halkaas qof aan soo dhaweysana, laabta gashana. Inta kaloo ina cabtay oo maxa oo beebeen loosoo sheegay, loosoo bandhigay oo isheeg maxaa oo taageertaa, wallahi waxba miga gelin. Waa taageeri kartiin, xorotiin, waa caan kartiin, waa aflagaadeyn kartiin. Haddaa qofka shalay inta ani fiiri, qofkaas yaa ku aragteen, anaa u aragteen, anaa igu barateen, sax ase goonta taqaantiin, laakiin anaa igu baratay Samaara ahaan camal oo level soo geli jiro. Qofkii shalay marka ani u aragtay, maanta hadduu social media soo fadhiisto oo jiq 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 soo dhaca, wax iga sheego, haddana anuu walaashii soo dhaweysto wax iga sheego, waayo haddana waay waa badinkiin anaa igu barateen wiilkaas, waayo haddana maxaa la dhahay, haddana maanta u aaminaysin, anaa qof igu barateen. Ani hadda Aruush walaalo aan nahani oo si walaaltinimo sheeg oo wax naga dhexeey oo is ognahay, wax walba hoos igu sheegi karaa. Taleefona meeshaan jiro, WhatsAppaa jiro, Instagram luuqaa jiro, Facebook jiro, wax walbaa jiro, hoos iiga sheegi karaa. Ma ahan intuu social media soo fadhiisto uu dhaho waa nafisa, waa nafisa, nafis nafis al dhaaf nafis. Maxaa film maal jiloas filinkaas nafisalka waa la nafisaya al dhaaf filinkaas. Soo yaaca, su-aal i weydiiye, wixii rabtin i weydiiye, waa nafisa ana caawa, wixii rabtin soo sheega, yes, soo daaya, dhan dhan dhan, haye idaa yaaqi, waa nafisano abu, iska nafis abu, idaa waa nafisa, iska nafis. Filinka dhanba nafis lee lagu dhameeyey. Idinka waa siran, waa sirantiin. Filinka nafis, musalsalka nafiskaas, ilaa musalsalkaas ma dhamaado. Anaa taa waa karaahsaday, anaa taa أنا والله بالله طلع نفس waa filinkan inay comment walba waxa uu qoraysay markay tagtiin filinkii. Ana hadda nii sheegaa filinkii nafis goormaa, filinka nafis goormoo soo dhammaanaa, goormaa atrishada heshiinaysiin? Wallahi nafis dhaha, cunuga muu nafis, wiilka nafisiya. Okay, waa u qorteen idinka waraa jeceshima. Hadal abuu, wallahi bilaa xal dhan waa daawanaya. Hadal abuu, nafis, taleefanka maa u dhex baxaa, maxaa sameeyaa intaan? Ilaaha uu dacwooda, laakiin wallahi xal ilaah uu dacwooda, anu weliga ilaah uu dacwooda, ilaaha ugu dacwooda xal. Ilaah waxaan u dulminaya ujeedaaya dadkan i dulminayaan oo beenta ii sheega, ilaah iga qabo, ilaaha iga qabto. Haddii uu dulmino ilaa haddaa dulmina wax qalad aan ka galay, aan ilaaha yani sheega qaladkayga soo bandhiga, laakiin aan waxa ogay inaasan qalad ka galin. Waa nafisa le filinkan uu nagu wadaha naga joojiyo ama nafis nafis nafis. Fiiri, waa u sheegay qof ugu hore u sheego, walaal waxaan awal xitaa fiir anuu baraankii ugu sameeyay asi, wallaahi been idima sheega, baraankii ugu sameeyey, baraankii ugu sameeyey, baraankigaanu ka faa'iideysanayo. Wuxuu dhahay ani baraankigaana ka faa'iideysanaa, maadaama aan Samaara asxaab ahayn, waxaa iska dhiga qof Samaara ka tagto. Wallaahi saasuu dhahay, qofaan igu dhahay, wallaahi oo billah oo talo kutub jaamac beri nabad ama qof asaas igu dhahay inuu asaga saas sidaas dhahay. Intuu isoo waca waxaan dhahay, baraanki igu sameynaysa miya? Wuu qoslay xitaa, hehe, maxaa walaalo aan baraanka waxaas maba ka warqabin. Waayo ani sheeg maxaa dhahay, ani fiiri dadkaan dhan maanta bartay, Aruush mar hore is bartay. Maxaa la rabay? Aniga dad walaalaha inaan is xigsano oo dad mar hore is bartay inaan is weeshano, dadkaa dhexdeena soo gala mase waxyaalahan qaarkood inaan iska dhaafno maho oo walaaltinimadeena aan wadano. Laakiin doqon waaye, doqon waaye, waa lasoo dirdiray, waa lasoo dirdiray, waa lasoo dirdiray, ma fahantay?
Marka ani qof wallaahi maanta ku dheh, idinka ani Samaara ahaan ay igu taageeraysiin, Samaaraan ahaana ay barateen, dad maanta shalit aa barateen oo isheeg dad aa aragteen, hadda idinka aa raacday idinka haddii wax nii sheegaya idinka. Laakiin ani maanta wallaahi waxaan ku dhaaranaya oo balan ku qaaday, hadday kun rag intay isku soo tashato xitaa ani isku dayaan inay wax beebee mis sharaf dare igu sameeyaan, isku dayaan oo meel social media soo fadhiistaan abababa saan waa kan haddii la yidhi xataa maho yaa i og, ani Ilaaha og waxaanaa sameeyey daacad in ahay, qalbigayga nadiif yahay. Qofka ani xitaa cadowgayga qofka lama bakal garanayo. Qof saas ee ka warama, qof saas ma qof dulmin karo, qof aa cadowgiisa iyo qofka saaxiibkiisa kala garanayna ka warama. Bil-aadam waxa ugu dheeraada waxay tahay ma garanay, waan ka cabsadaa badanaa bil-aadanka wallahi badanaa ma soo dhaweysta qof saaxiib dumar walaa nin wax saaxiib ma leeyahay, waa ka baqaa amay ku dhaawacaan ama. Laakiin bil-aadan mar badanaa ma la iska fogeen karo, marka qaarkood se kugu soo galaan bay kusoo galayaan, ma fahanta? Ilaahay lay kaa badbaadin kar shartooda. Horta Ilaah mahad iskale oo wixii shar ee wixii xaasida Ilaahay ga badbaadin. Ilaahay wuxuu mahad ku mahadiya ani waxaan necbahay ani aan raali kaya ma sii socdo, waxaa ani aan necbahay raali kaya maba sii socdobo. Anoo og Ilaahay qalbigayga u daalacdaa mar walba raalina kaya wuu ogyahay, saasay tahay ma sii soconayo, waxaas way soo afjarmayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Laakiin idinka midaan sheegaa, meel comment igu soo qorina, kan igu soo qora hebelow aabe iyo maxaa la dhahay iyo kan maxaa saas ugu daadisay, waxaas been waa wax lasoo degta, waa dad soo tashada, waa hadday soo tashada xitaa ee adduunka meel soo fadhiisan xitaa ani lagama yaabo inay maxaa la dhahay wax iga qaadaan, ma fahmino, sharaf dare xitaa igu sameeyaan, cause ani waxa ahay waas ogaa aqliga maalaha, yani aqliga dad social media ku wada jiraan iyo saan waaye iyo ani xataa fiiri afaaraheyga sirteeda wax markii la ii sheegay xitaa ii sheegaan xitaa ha saas mi aha, haye bis shop, cause qof wax kuu sheeg kuu sheekee kaa sheekee waa le qofkaas anu wax ii sheegaa ogahay, ma ani marka wax ma u sheegaa marka ma doqon maayo, masku dhigdhiga ma dhaha marka baraad aqliga loo socdo. Qof an wax ii sheeg sheegay marka arkaba ya dhaadi ma joogti le haya yam afkee waa xirta abo kan hadduu basaanaya dhooti kabaram. Marka ani yaa li dulminin, dulmigaa liga daayo, Soomaaliya dulmiha liga daayo, ma fahanteen? Ammaankaa liga siiyo, ammaankaa liga siiyo wiilkaas, ammaankaa siiyo. Waxba kamar maxaa way sheeg maxaa kama sameyn, Ilaahay la ogyahay wax ka sameyn, walaaltinimo waxaa nagama dhexeynin. Asagaa sheeko kala wado iyo damac kala wado. Hadduu rabo inuu aan sharafteeda mar walba hoos inuu dhigo ma laga yaabo inay sharafteeda hoos u dhacdo, cause aan waxba maba ka sameyn. Xiriir walaaltinimo waxaan xiriir kale Ilaahay la ogyahay, wallaahi oo billahi talaysan dhex marin weligeen xataa ma damcin. Asana mise mar walba wuxuu dhihi jiray walaashida iga yaray tahay, anna walaalkeygaa tahay dhihi jiray, wax kale isku maan jira. Laakiin asina meel soo fadhiisto waa ku jeclahay kan waaye nihi asa muu dhihin lahaa hadda muu xaqijin, laakiin idinkaas kusoo dhiji idinkaas kusoo dhiji, haddana asina wuu sii wadaa inuu soo afjar soo mal rabino in loo sii wado war waa marka aragteen inuu idinku uu sii qarxiseen dhaq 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 wuu sii wadaaba waayo uu sii wadaa, ma iska joojiyo, inuu iska joojiyo u roon. Yani barnaamijkan wuu wada maanta dhan wuu wada wadmo haye waaye dadka waxay asaga muu dhihin laakiin gabadhaas gabadhaas jecel, laakiin mar walba magaceyga wuu soo qaadaa, waa arkay marar badan wuu soo qaaday magaceyga iyo sidoo kale Cumar magaciisa kale wuu soo qaadaa magaceyga mar walba soo marka arka waxaan dhahay yaa sheekada adiga waa miya? Marka adiga waa markaasa fahmaan inay tahay mafaham. Idinkan waa usii salaxdeen, haa Samaara waa miya, jecel kuu daadis miya, nihi nihi waa kan. Hallo, an qof aan jecel ku daaday malaha, qof aan sheeg maxaan dhahay aan jeclahayna ma jirto, qof xiriir naga dhexeeya waqti xaadirkan maba jirto, ma fahmino, ama hore naga dhexeeya ama bilooyin wax ma jirto, ma fahmino. Kali u socotaa lidhaa magaceega, kali u socoto dadka walaaltinimo le usoo dhaweeya aa usoo xushmeeya, ma fahmino. Marka haddii walaaltinimadii oo bal isku dayo in si kale xumaan loo rogo, I don't get wax ma igal halo.